Doontaan iyadoo maqala muuqaala oo absolute hadir si toosa aad hadda si toosa uga daawan kartaan. Waxa weye shax baan idin siinayaa shax. Mar haddiiba dee dowladda weli amar aydan qabin, mararka maantoo kale dagaal lama filinayn, korjoogtooyin baa is helay. Mararkaasoo kale korjoogtooyinku is helaan oo xabadu yara magaradaas gacanta caadi loo kala bixiyaa, moogta caadi baa gacanta loo kala bixiyaa. Hadda labada wiil caawa meydkooda ay ka carareen. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Warbixin kooban ayaa idin siinayaa dagaal galabta casarliiqi ka dhacay duleedka Qorlugud. Dagaalkaasi ayaa faahfaahinayda kasii doonaa insha Allah. Muuqaalkan sii shargareeya, meel dheer gaarsiiya. Ugu horeyn, galabta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha December, sanadkii cusbaana berrito keliya ay nooga harsan tahay oo sanadkii 2025, dagaal un ka dhacay soona Qorlugud. Waxaa is helay galabta casarliiqii laba korjoogto oo ka kala tirsan ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo kuwa kooxaha nabadiidka ee khawaarijta ee argagixisada SNM. Rasaas bay isku fureen. Taasi marka ay dhacday ee rasaastii ay isku fureen, waxaa suurto gashay in xabadii bilaabatay oo ay balaaratay oo ay noqotay dagaal kafool kafool ah. Dagaalkaasi muddo saacad ku dhow ayuu socday ilaa markii dambe uu gobolka ka dhacay. Goobta laysku farasaaray waxaa lagu magacaabaa baliga la yidhaahdo Laanta Gobka, oo dabcan Qorlugud masaafo aada u kooban u jira. Ugu dambeyn ciidamada SSC Khaatumo ayaa suurto geliyey inay gacanta ku dhigaan dhammaan goobihii ay kasoo duuleen kooxaha nabadiidka ee khawaarijta argixisada SNM. Ciidankeenu wax khasaara oo soo gaadhay ma jirto. Kooxaha nabadiidka ee jabhadda argixisada SNM waxay goobta kaga carareen laba xubnood oo meyda. Dabcan meydka halkan ma soo dhigi karno, waxaan soo dhigay Telegramka ay ku qoran tahay Cabaas Madani Channel ku qor, halkaasaad ka daawan doontaan iyadoo maqala muuqaala oo absolute hadir si toosa aad hadda si toosa uga daawan kartaan goobihii ay kasoo dirireen, sida balliga Laanta Goobka. Dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC Khaatumo, gacanta ayay ku dhigeen. Waa dagaal adigu ha koobnaado oo saacad ha ahaado oo casariiqii markuu gobolku sii dhacayay ha ahaado, laakiin dhirbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay mar haddii ay meydkoodii ka carareen. Dadka ciidanka yaqaana, haddaad aragtid nin meydkiisii iyo dhaawiciisii qaadan kari waayey, waa nin jaba weeye. Firxadkoodii waxay galeen Qorlugud. Waxaan la xiriiray qaar ka mid a saraakiisha SSC Khaatumo, waan weydiiyey maxaa loo hortaagan yahay oo loo soo afjari waayey tuulada Qorlugud oo ay u noqon weyday buffer zone, maadaama ay isku urursanayaan kooxo nabadiida oo argagixisaa. Miyaanay habbooneyn in lasoo afjaro oo laga hortago guluf kasta colaadeed oo ay isku dayayaan inay soo qaadaan? Saraakiishu waxay sheegeen in aanay amar u haysan xagga dowladda SSC Khaatumo in Qorlugud lasoo afjaro, laakiin warka uun lai sheegay waxa weeye in arrimo waa wanaagsan ay socdaan oo aan laga hordegi doonin. Taasna waa qodob oo dadku inay ogaadaan weeye. Ciidamada jamaahiirtu waxa weye iyagu markasta heegan bay yihiino, waxay leeyihin warbahasha mana loo bilaabo, oo saraakiishay maalin waliba iyo aroori waliba iyo galab waliba canaan kala dul dhacaan. Laakiin waxaa rabaa inaan shax siiyo jamaahiirta, mar haddii bada xagga dowladda iyo saraakiishu amar aan iidan qabin, inagu dowlad baynu nahay, xilligii qabaa'ilka iyo foodada iyo hayacdaa waynu iska dhaafnay, dowladnimaynu waxa weye dela kuleeyahay inoo hana qaadnay. Markasta saraakiisha awaamiirtooda in la fuliyo, kala dambeynta in la ilaaliyo, aanay dhicin foodo iyo isdhinacyac baan idinku wargelinayaa. Saraakiishana aada u hogaansataan, maqashaan dowladiina. Waxaad raadinaysaan waxa weye waa ognahay, waa inaad deegaankiina dhulkiina aad difaacdaan, kooxaha nabadiidka ee khawaarijtana aada gacan culus ku dhufataan. Laakiin waxa weye shax baan idin siinayaa, shax baan idin siinayaa. Mar haddiiba dee dowladda weli amar aydan qabin, mararka maantoo kale dagaal lama filinayn, korjoogtooyin baa is helay. Mararkaasoo kale korjoogtooyinku is helaan oo xabadu yara magaradaas balaar, markaasaa waxa weye si fiican loo shaqaystaa oo si fiican magaradaas hawshaada loo gutaa. Ha shaxdaa fahma, ma raba inaan details badan oo gale. Mararkaasoo kale ayaa gacanta caadi loo kala bixiyaa, moogta caadi baa gacanta loo kala bixiyaa. Runtii waan bogaadinayaa ciidamada SSC sida ay markasta heeganka ugu yihiin difaaca dhulkeena iyo deegaankeena. Arrintaasaa maanta dhacday.
Ciidamaduna goobihii ayay hadda ku sugan yihiin, ay ka mid tahay balliga Laanta Gobka ayaa ciidankani ku sugan yahay. Caawa dabcan de waa xilli habeena, gabalka isugu dhacay. Berritu waxay noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin mar haddiiba xabadii ee afka ka baxday, waxay la tahay inaan la hori doonin. Waxa weye in tuuladaasi lasoo afjaro, gacanta aynu ku dhigno, kooxaha nabadiidku laga sifeeyo. Caqliga la yaab kale waxa weye qolyaha Isaaqu xalayna waa sheegay, maskaxda kama fakeraan. Waxay aaminsan yihiin in gobolka Cayn ciidamadii ku sugnaayay SSC Khaatumo in gobolka Sanaag loo qaaday oo ay bannaan tahay. Waxaas iska dhaadhiciyeen. Waxay la tahay maanta dhibaato ku filan faraqay ku haystaan. Wixii galabta ku dhacay, meydkoodii bay ka carareen, waa la garanayaa. Dee waxa weye runtii muuqaaladan kusoo bandhigay Telegramka ayaad ka daawan kartaan. Dhamac baa laga waraabiyey. Taas waa taa. Arrinta kale aan raba waxa weye inaan idiin sheego dagaalkii koobnaa ah, ila dagaal kasta magac buu leeyahay. Dagaalkii koobnaa ee galabta kooxaha nabadiidka lagu baacsaday waxaa loo bixiyey dagaalkaas dagaalkii Macaash Weyne. Macaash Weyne, dagaalkii Macaash Weyne koobnaa waa dagaalkii waxa weeye ugu koobnaa wey, laakiin kooxaha nabadiidka ee argagixisada SNM ee lagu soo afjaray. Xaaladuhu meel fiican bay marayaan. Waa qaybsanaa anagu, Cerigaa baan u qaybsanaa, waxa weeye Oog baan u qaybsanaa iyo Salinta, waxa weeye Baliye ayaan u qaybsanaa, Lugud iyo oo weliba afar jiidooda ayaan u qaybsanaa. Waayo reerka intaa laga heli karo soo furin guluf colaadeed waxa weye haddii Alla kuri kaga jira reerka Soomaaliyeed intaa samayn kara waa kee? Ma jirto. Marka taariikhda idin xusi doonta qalasyada. Runtii galabta markii lai sheegay arrinta soo kordhay, aan saraakiishii ciidamadii aan la hadlay maqribkii markii gobolku dhacay, waaba qalasyadu waaba waxay kuleeyihiin cibaadaysaan cidiga ku hayay daniba waa igu celi cayaarahayii. Marka mar kasta ay kooxaha nabadiidku weeraro argagixisaa ay soo abaabulaan, waxaa loo baahan yahay inaynu si weyn uga hortagno oo aan loo sugin keliya inta ay soo weerar tegayaan. Dad badan waxay isweydiinaya, maxaan inagu weerar u qaadi weyne, maxaan weerar u qaadi? Fiiriya, waa arrin dowladeed weye. Dowlad baynu leenahay, dowladaynu uga dambeynana, saraakiil baynu leenahay. Dowladdu sidaan u fakarayno ma waxay ila tahay inaan u fakarayn? Way u fakaraysaa dowladdu, laakiin dowladda in la maqlo, laga amar qaato oo kala dambeynta la ilaaliyo oo aynu ku kalsoonaano waa muhiim weye. Marka anugu xog badan baan hayaa, xoogaal baan wax badan waa ogahay, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco. Xaaladdu waa degan tahay. Xoogaagaa yar, dagaalkaa yare halka saac qaatay Macaash Weyne baa galabta soo kordhay, soona Qorilugud, dhammaan goobihii ay kasoo duulayna ciidamadeeni baa caawa runtii ku cashakarsanaya oo waxa weye ku cashakarsanaya. Waxaan leeyahay meydka xur buu leeyahay, waxa weye aasa qaabka u dhaqmaan u dhaqmin absolutely oo aanu asturno oo magaranaysa. Waa kooxaha nabadiidka, waa wiilal Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo kooxaha khawaariijta argagixisada SNM ay soo khaldeen. Intaasna waxaan u dirayaa muwaadiniinta SSC Khaatumo, ciidamada SSC Khaatumo, dhammaan fariintaasaan la wadaagaya. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa habka ay u dhaqmayaan ciidankeenu ee asluubaysan. Runtii cadowgu marka aad tamartiisa tustid oo aad ka awood badatid, waxaa loo baahan yahay sida gobonimo inaad u dhaqantid, oo ah meydka oo la asturo, waxa weeye haddii la ku maxbuuska oo qofka gacanta taaga ee maganta ku noqda inaadan haddii la kuleeyahay aadan dhaawac tirin. Taana waa idinka codsanayaa, waayo dadku dee waxa weeye xeerarka dagaalka in la ilaaliyo waa muhiim. Iyagu waa ogahay waxay sameeyaan foolxun inay inagu kaga dayaan insha Allahu tacaala. Wiil wal oo halkaa lagu soo haligay guriga hooyadii baa laga tabayaa. Kooxii nabadiidka soo adeegsaday laga tabi maayo, laakiin waxaa laga tabaya gurigii hooyadii, gurigii hooyadii baa laga tabayaa. Hadda labada wiil caawa meydkooda ay ka carareen, bal ka waran hooyadu caawa goblan wey, hooyadii baa ooyis iyo walaaladii kuwii soo adeegsaday ee weerarka argagixisnimo waxa weeye kusoo abaabulay danka ma laha. Marka khayr baa mayra intaas kusoo gabagabanaya.